Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weheliyo wasiirka amniga gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa maantay boqolaal shacab ah xeebta Lido kula damaashaaday si uu u dareensiiyo in dowladda ay ka go'an tahay inay la qaybsato shacabkeeda marxalad kasta oo ay ku sugan yihiin, islamar ahaantana waxa uu ka dhagaysanayay fikirkooda ku aadan qaabka ay doonayaan in dalkeena lagu hogaamiyo. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa shacabkii ku sugnaa xeebta Lido oo u badnaa dhalinyaro mid mid u weydiinayay sida ay doonayaan inay dowladdu ugu shaqayso, islamar ahaantana dalkeennu horumar ku gaari karo, isagoo dareensiiyey in dowladdu ay ku shaqaynayso aragtida wanaagsan ee bulshadeeda. Ganacsatada yaryar ee xeebta Lido ku ganacsata ayuu ra-iisul wasaare Khayre ku dhiirigeliyey inay shaqadooda sii wataan, kana xog waraystay haddii ay jirto caqabado haysto oo ka hor imaanaya inay sii wataan ganacsigooda. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradii uu ra-iisul wasaaruhu kula kulmay xeebta Liido oo ka hadlaya waxa uu doonaya in dowladdu ay qabato.
Maxaa qabataa adi hadda? Maasha Allah, dhakhtaraa noqone, dalkaada aada u caawin doontaa insha Allah. Maasha
Aad ugu faraxsanaata kulankaada. Soomaali haddaan nahay maanta halka xanuun ugu weyn na haysto waxaa waaye dadka Soomaaliyeed oo haddeertan soo qaxay oo dhibaataysan oo qof kastana dareenkaas aa ku jirto. Maalin dhexdaas masaajid aan jimco ku tukanay, sheekh ka hadlaaya dadkaas dhibaatada haysta wuxuu dhahay waa ka wada weyne walaahi intii meesha oo damiirka haysta way wada weysa. Marka dowladdeena cusub maxaa dadkaas ugu tala gasheen?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo xeebta Lido kula hadlay dadkii uu kula kulmay ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay ku shaqayn doonto rabitaanka shacabka Soomaaliyeed si looga dhabeeyo halbeegga xukuumadda ee ah karti iyo hufnaan.
Dadkaada u qiiroonaysid oo saasaa dadkaada ula xanuunsanaysid waa waxyaabaha aan rajada ka qabo inay Soomaalinimada soo celinayso. Annaga waa ogtahay dowlad ahaan waxaan ka shaqaynaa inaan isku dayno annaga inaan isku tashano. Sidii aniga aan dowladda u soo biiray, dadka Soomaaliyeed waxaa laga aruuriyey 3 milyan oo dollar. Lacagtaas gobol walbo Soomaaliya ka mid a aan geynay, meel walbo dad Soomaaliyeed joogaan. Inta Ilaahay idankiisa dadkeenna ay dhibka ka bixi doonaan ma jooji doona haddii Ilaahay. Adiga iyo dhallinyarada facaada haddaa hal hal doolar isku aruurin kartiin, haddaad dadka isku kaalmayn kartiin, haddaad wacyigelin kartiin, intaa aniga ii sheegtay qof walbo Soomaali arag inaa u sheegtid sii gaarsii insha Allah. Qalbigana adkaysta, dalkan wuu khayraya. Adiga iyo ninkan iyo dhallinyarada meesha joogto raggii waddanka xukumi lahaa mustaqbalka idinka wa. Annaga waa idinkaga tegaynaa meesha intaan joogna, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan wax yar intaan idin hagaajino aan gacanta idin gelin insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhinaca kale wadada laamiga ee tiyaatarka qaranka waxa uu kula kulmay dad naafa oo xilligaasi hor fadhiyey laamiga, isagoo la qaybsanayay duruufaha haysato oo sababtay inay qorraxda fadhiistaan, waxayna farxad ka muujiyeen dadkii naafada ah dareenka uu ra-iisul wasaaruhu u muujiyey.
Khayr Allah siiyo, cadowgiisana Allah qabto, kunkow naga gooyo, kunbaxunu ma qabato. Ilaahay waxaan uga tugo wuxuu ka maleekay Allah siiyo.
Allah Ilaahay u sheegay gacantii kor.